Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba saaxiib yaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Waxaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo dowladda wadanka Maraykanka oo danjiriyaasheedii oo shaqaalaheeda kala cararaysa maamulka gumeystaha Israa'iil. Maxaa soo kordhay xiisada u dhexaysa dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan oo saacadihii ugu dambeeyey halkii ugu sarraysay gaartay? Sawtii wadahadal socday, maxaa soo kordhay? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Urdun oo biyaha laga jartay, haddaba yaa ka jartay, yaase markii hore sii jiray? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Mid ka mid a maraakiibta waaweyn ee hubka nuclearka xambaara ee dowladda wadanka Iiraan la doonayo in lagu weeraro oo xaalad xaalis ah wajahaya, markabkaasna waxa uu yahay iyo dhibaatada halkay ka haysato ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doona haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Shiinuhu si deg dega ayay dadkeeda ugu codsanaysaa inay kaga soo baxaan gudaha wadanka Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey waxaa diblomaasiyiinta iyo siyaasiyiinta gobolka laga qorayna barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad kanaalkana Magool Media soo booqato, subscribe si la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibe, shargaray iyo mar walba muuqaal wehelkaaga ka dhigo. Qudus Newsna barnaamijyadeena aad ka daawan kartaan haddii Alla ka dhigo. Marka soo dhawaad, aad baad u mahadsantihiin. Aan gudagalno markan barnaamij wareedkeena. Waa hagaag. Sida qaar ka mid a warbaahinta gudaha xoogaga gumaystuhu ay warinayaan, danjiraha wadanka Maraykanka oo jooga dhulka gumaystuhu xooga ku haysto, waan u imaan doonaa Iiraan iyo xaaladaha iyo waxa ay jooga u imaan doonaa, laakiin aan kan ku horumarno. Marka safiirka dowladda wadanka Maraykanka oo jooga dhulka gumaystuhu xooga laga hayo, loogaha dhulka gumaystuhu xooga ku haysto ee Israa'iil la yiraahdo, ayaa goordhow fariin cajiiba soo saaray. Waxa uu sheegay dhammaan shaqaalayaasha ama shaqaalaha diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha ku sugan wasaaradda ama safaaradda wadanka Maraykanka uu ku leeyahay dhulka gumaystuhu xooga ku haysto, waxa uu amar ku siiyey si deg dega inay uga baxaan. Waxaana weliba danjiraha u raaciyey diyaarad walba oo socoto oo aad aragtaan raaca ayuu yidhi, meesha aad ka degtaan ayaa diyaarado kale oo Maraykanka u socda aad ka raaci kartaa. Fariintan yaan la dhayalsanin, cid walba si deg deg ah uga baxdo ayuu yidhi. Siduu markaasi qaar ka mid a warbaahintu warinayaan iyo iimeelo loo diray shaqaalaha ka shaqeeya safaaradda dowladda wadanka Maraykanka ee dhulka xoog ay ku haysto Israa'iil ku taala. Talaabiib waxaad moodaysaa hadda in kala carar iyo xaalad culus ay wajahayaan. Sidoo kaleeto waxa iyaguna aad wadanka uga baxaya waa dhammaan dadka inta badan ee baasaboorada ajnabiga ah haysto. Waxaana laleeyahay Israa'iil shacabkeeda 90% wax ka badan laba baasaboor ayay leeyihiin. Marka inta badan waxaad moodaa diyaaradii timaadaa waxaa lagu leeyahay tikidhidii ayaa cirka isku sii shararay. Marka inkastoo diyaaraduhu laftirkooda ay welwel xoog leh ka qabaan oo diyaarad soo aadaysa hadda ay aad u yar tahay, haddana waxaa la gurinaya shaqaalaha dowladda wadanka Maraykanka iyo guud ahaan wadamada reer galbeedka oo dhanba shaqaalahooda inay kala cararayaan dhulka muslimiinta xoogga looga haysto. Arrintana waxay daliil u tahay sida markaasi xaaladda u mirqsan tahay gobolka Bariga Dhexe, daqiiqadba tan kale uu dagaal uga qarxi karo. Maraykanka oo keli ma aha, wadamada reer galbeedka oo Jarmalka iyo Poland iyo Switzerland iyo wadamo badan ayaa guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe ka qaatay intooda badan shaqaalaha, waxaana safaaradaha lagu reebay qof qof oo markaasi shaqada meesha ka socota markaa lagama maarmaan looga dhigay. Marka waxaad moodaysaa marka guud ahaanba xaaladda gobolka Bariga Dhexe si ayay usoo cuslaanaysaa marba marka ka dambayso. Se waxaa laleeyahay inkastoo wadahadallo iyo wax la rajaynayo, haddana dagaal ayaa saacad batan ka dambaysa dhici kara. Marka waa howlo culus. Dhinaca kale, dowladda wadanka Iiraan iyo Maraykanka xiisada ugu dhexaysa waa mid ugu hadalhaynta badan ee hadda dunida ka jirta. Wadahadal waa la sheegaya, laakiin khubarada iyo dadka militariga ku takhasusay waxay leeyihiin dowladda wadanka Maraykanka daacad ma aha, wax heshiis la yidhahdana ma jirto. Yani heshiiskii ugu dambeeyey ama kii Khamiistii dhacayna, dowladda wadanka Maraykanka qorshayaal kale oo cusub ayayba soo bandhigtay. Waxaanse ay diiday in Iiraan ay cunaqabateynta ka qaado. Taa beddelkeedana waxay codsatay in marka ugu horeysa macdantii ay Iiraan markaas uraniumta ay baxramisay in Maraykanka lagu soo wareejiyo, guud ahaanba gantaalada in laga takhalusiyo, labadu warshadood Isfahaan iyo Firdows la yidhaah ee ku yaala gudaha wadanka Iiraan dukum daakumen laga dhigo, gantaalada guud ahaanba in laga tanaasulo. Markaas kadib ayaan ka fiirsanaynaa Iiraan inaan cunaqabateynta ka qaadniyo in kale. Hadalkan marka daawade waad garanaysaa inaanay meesha wada hadal iyo horumar aan jirin. Marka labada dhinacba diyaargarow culus ayaa la warinaya. Sidoo kaleetona Ramallah News warbaahinta la yidhaahdo sida ay warinayso, diyaarado aad u tiro badan oo kuwa xamuulka iyo shidaalka qaada ah ayaa goordhow soo caga dhigtay mid ka mid ah garoomada ugu waaweyn ee ku yaala dhulka gumaystuhu xoogga ku haysto. Marka waxaana intooda badan leeyahay diyaaradahaasi waa xamuulka iyo kuwa shidaalka qaada weeye ayaa la leeyahay. Marka dadka qaar waxay leeyihiin dagaal wakhtigiisii waaba la joogaaba, saacadba tan ka dambaysa ayaa la filin karaa, maxaa yeelay diyaaradihii Maraykanka uu doonayay iyo maraakiibtii wixii way yimaadeen. Inkastoo ceeb iyo fadeexad kale oo ku saabsan markabka la yidhahdo General Land Ford la yira ay dhibaato culus iyo sheeko cajiib aan idinka hayo markabkaasi, laakiin haddana dhinaca kale sheeko culus oo cajiiba ayaa iyana sidoo kaleeto jirta. Marka waynu imaan doonaa markabkan iyo xaaladiisa jawgiisa, waan idinla wadaagi doonaa haddii la ka dhigay. Laakiin marka waxaa laleeyahay dowladda waddanka Maraykanka marka xaalkeeda aad iyo aad ayuu u liitaa marka dhinacaas laga eego.
Hase ahaatee marka waxaa laleeyahay Iiraan dhankeeda iyadoo lan diyaargarow culus ayaa jira oo shacabka dhammaanba waa la diyaariyey wax walba, hadday isbitaallo tahay, haddii wax walba tahayba, xaaladda marka aad iyo aad ayay u liidataa sida qaar ka mida warbaahinta iyo khubaradu ay tabinayaan. Waxaase laleeyahay markabka weyn ee dowladda wadanka Maraykanka ay leedahay ee la yidhaahdo Gerald Ford la yiraahdo ayaa xaalad culus wajahaya, waana sababtan ayaa laleeyahay sababta dowladda wadanka Maraykanka marba marka ka dambeysa ay dagaalka dib uga dhigayso. Markabkan waxay dhibaato ka taagan tahay dhammaan musqulihii ama suuliyaashii ku yeelay markabkan ama saarnaa ayaa fatahay. Sidaas daraaddeed marka markabka biyo ayaaba soo galay, ayaa soo galay, sida telefishinka markaasi Aljaziira qaybta af Carabiga uu warinayo. Muuqaalo kooban oo laga soo duubayna waxaa la arkayaa biyihii badii oo markabkii harqinaya oo intay hoos ka soo galeen dabadeedna suuliyaashii u gudbay, iyo askarta Maraykanka oo iyaguna la tacaalaya markaasi sidii markaas suuliyaashaas ama musqulahaasi xal looga heli lahaa. Markabka marka waxaa dagaalka waxa uu yahay sida laleeyahay waa mid ka mid ah waxyaabaha aan looga marmin dagaalka, waana dhibaatada hadda ka taagan markabkan. Marka musqulihii ayaa fatahay oo biyihii ayaa markabka soo galay. Marka tacaal iyo la dadaalid, dadaal iyo la tacaalid culus ayay wadaan ciidamada injineerada ah dowladda wadanka Maraykanka. Waxaana laleeyahay xaaladaasi markabkan hadduu ku sugan yahay uma eka ayaa laleeyahay inuu soo gaari karo gobolka Bariga Dhexe, maxaa yeelay haddiiba uu badbaado ayuu nasiib leeyahay. Mar haddii markabku ay biyaha hoos ka soo galaan oo suulihiyaasha ay qaraxaan oo xaaladda ay barkamo lehay ama meel adag ay marayso, way adag tahay sida laleeyahay markabkaas inuu si degdega usoo gaaro gobolka Bariga Dhexe, inkastoo hadda uu joogo sida laleeyahay meel aanan saas usii fogeyn oo weliba dhinaca iyo Badda Cas usii dhow ama Badweynta Hindiya, sida qaar ka mid a warbaahintu ay tabinayaan. Laakiin ilaa iyo hadda waxaa laleeyahay markabkan dhibaato culus ayaa wajahay. Qaar ka mid a khubrada Maraykanka waxay leeyihiin sababta dowladda wadanka Maraykanka ee marba marka ka dambeyso wadahadal usii furayso waxay doonaysaa waqtiga in ay iibsato oo arrinta markabkan haysata in xal loo helo ayay doonaysaa dowladda wadanka Maraykanka, sida qaar ka mid a warbaahintu ay leeyihiin. Marka markabka marka la yiraahdo Gerald Ford la yiraahdo xaalkiisu waa culus yahay sida laleeyahay, waayo muuqaalada laga soo duubay suuriyaasha siday u ekaadeen ee biyaha markabka gudihiisa burqanaya markaad aragto si weyn ayaad uga naxaysaa. Marka taasi waa taas. Dhinaca kale marka dowladda wadanka Shiinaha in aadno, dowladda wadanka Shiinaha ayaa iyadana goordhow sida lagu daabacay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Shiinuhu waxa ay amar ku bixisay guud ahaanba muwaadiniinteeda jooga gudaha wadanka Iiraan si deg dega inay ugu soo baxaan. Fariintan waa inaad u qaadataan fariin deg deg ah oo lagama maarmaana ayaa lagu yiri, si deg dega ugu soo baxa. Safiirka iyo xitaa dhowr qof oo kooban ayaa lagu reebay safaaradda dowladda wadanka Shiinuhu ay ku leedahay magaalada Texraan. Marka waxaad moodaysaa inta badan gobolka Bariga Dhexe ee dadkii reer galbeedka ahay, ummadii kale caalamiga ahaa si weyn inay uga qaxayaan, xitaa wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya, Kuwait iyo Khaliijka oo dhan. Waxaad moodaysaa wadamada reer galbeedka ama caalamka galbeedka intoo dhan intay kasii qaxayaan, maxaa yeelay waxaa laleeyahay xaaladda way adkaan doontaa, waxaana laga walwalayaa dowlad walbaba inta diyaarad la waayo shacabkeedu halkaas in dhibaato culus ay ku gaarto. Laakiin inta badan meelaha kale ee diblomaasiyiintu joogaan waxaa laleeyahay waa laga yaabaa in weeraro culus aanay gaarin, inkastoo wax walba ay dhici karaan dowladda wadanka Iiraan, laakiin heegan buuxa ayay arrintani kaga jirtaa. Waxaa kaloo ina jirtaa in Iiraan ay si wanaagsan ula socoto maraakiibta iyo saldhigyada wadanka Maraykanka ee markaasi ku yaala gobolka Iiraan. Waad la socotaan oo dayax gacmeedyo ayay leedahay, Ruushka iyo Shiinaha ayaana caawinaya. Waxaa laleeyahay satarlaadyada dowladda wadanka Iiraan ay dul joogaan maraakiibta dowladda wadanka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe joogta iyo dhammaanba saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka. Marka arrintaas marka waxay si wanaagsan ula soconaysaa baa laleeyahay dhaqaaqyada soconaya iyo wax la damacsan yahay. Waxaana Iiraan u qorshaysan sida laleeyahay haddii Maraykanku uu go'aansado inuu weerar uu qaado, gantaalka lasoo diray ka hor intuusan ku soo dhicin dhulka wadanka Iiraan in Iiraan waxay haysato iyana daboolka ka qaado. Marka gantaaladii ay rideen oo jawaabtooda aan la helinba in markaasi xaaladda ay si weyn usoo adkaato ayaa la warinaya dowladda wadanka Iiraan, iyaduna markaasi inay si weyn arrintaas markaa isugu dayayso oo indhaha ayay ku haysaa. Gacmaha iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada militariga ee wadanka Maraykanka ayay si wanaagsan ula socotaa sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Marka wayna isla eegi doonaa haddii Alla ka dhigo, laakiin waxaa laleeyahay xaaladdu ma sahlan oo daqiiqad batan ka dambaysa hawsha way sii adkaanaysaa. War deg deg oo hadda soo dhacay oo markaasi telefishinka Aljaziira uu warinayona, waxaa la warinayaa mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda wadanka Maraykanka ay kulamo deg dega ay leeyihiin si markaasi looga wada xajido marxaladda iyo weliba markabkan aan hadda ka hadlaynay ee la yidhaahdo Gerald Ford oo xaaladiisu ay tahay mid aad u liidata sida laleeyahay. Marka waxaanuu joogay ayaa laleeyahay biyaha Carabta ayuu hadda markabkaasi jooga, xaaladiisna waa.
Laga dayrinayaa wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa warka degdeg ah haddii Eebba weyne ka dhigo. Waagaag dhinaca kale Urdun aan aadno. Dowladda wadanka Urdun biyihii ayaa guud ahaanba laga jartay, sida warbaahinta qaar kamid a weerinaya. Laakiin telefishinka boqortooyada caloosha u shaqaysta sida ah ee Urdun, gaar ahaan ninka jooga xitaa waa jaajuuse, Boqor Cabdalaha Labaad ayaa la yidhahdaa, Shaydaan Cabdalaha Labaad ayaa la yidhahdaa, ayaa marka wuxuu leeyahay inta badan Urdun waxaa biyaha iyo korontada, horta Masar iyo Urdun biyaha iyo korontada Israa'iil ayaa siiso, waad la socotaan baan filayaa. Laakiin inta badan marka hadda ogow, labadaba bad baa marta, webiye ayay leeyihiin, badna waa leeyihiin, biyo iyo korontona Israa'iil ayaa siinaysa. Marka waxaad ka garanaysaa halkaas waxaanu inay yihiin waa horeba dad loo taliyey oo inta sharafta ikraamada laga qaaday dacaska lala dulmaray. Marka Israel marka hadda waxay diidan tahay, sida la leeyahay, in ay biyo siiso maamulka ee dowladda la yiraahdo boqortooyada Urdun. Waxaana heshiiskii 2021-kii la galay oo uu dhacay muddo 3 sano ahaa waa dhacay. Hadda muddo 3 bilood ayaa la leeyahay biyi Israel inay jarato ayay u dhowdahay, oo maalinba tan ka dambaysa biyo wanaagsan oo hadda shacabka wadanka Urdun isticmaalaan oo ku filan ma haystaan ayaa la leeyahay. Marka dowladda wadanka Urdun, marka waxaan boqortooyooyinka Carbeed ee eg dowladda webina haysata, badna haysato, webiyaalna haysata, in laleeyahay biyahan anigu kaa gadayaa oo ay aqbasho, waxay kutusaysaa waxa gobolka jooga sida ay uga markaas fogaadeen islaamnimada iyo ummad iyo xitaa qiyamka bani aadamka siday uga fogaadeen. Sidaas daraaddeed marka Urdun hadda xaalad culus ayaa ka jirta. Waad la socota dhawaantan xitaa Masar laftarkeeda 35 bilyan oo dollar ayay Israa'iil siisay si ay shidaalka dhulka Falastiiniyiinta, gaaska aan idhaahdee, dhulka Falastiiniyiinta laga soo bixinayo ay markaasi u qaataan. Hadda waa hanti dad muslimiin ay leeyihin oo la dhacaya ayay lacag kusii bixinayaan. Laakiin maxay u kala duwan yihiin Cabdilfataax Al-Siisi in Netanyahu? Dabcan Netanyahu ayaa la oran karay, Netanyahu ba macano leh, Netanyahu ayaa hataa Ilaahay u dhow, maxaa yeelay Netanyahu munaafiq ma, isagu waa gaal banaankiisa jooga. Marka alayta xaal, marka xaaladda way adag tahay Urdun. Marka hadda waxay leedahay Israa'iil waa in ay biyaha noo sii deysaa, waxaan diyaar u nahay muddooyin kale in lasii kordhiyo oo dhowr sano oo kale oo biyana siinaysaa ayaan rabnaa inaan heshiis idinla galno ayay leedahay. Bala la idinku rid, wax wadan la haysto, webiye iyo bad haysta, haddana biyo baryaya, haddana dowlad isku sheegaya, haddana madax banaani sheeganaya. Kaaga darana boqorka wadanka Urdun ee hadda haysta jaajuuska ah, Boqor Cabdulaha Labaad ayaa la yidhahdaa, waad la socotaan, waa ninka sida ugu foosh xun Donald Trump uu ugu bahadilay Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka, xitaa isaga iyo wiilkiisa. Marka markii uu booqday, inkastoo booqashadaas Siisi laftirkiisa lagu martiqaaday, laakiin markii uu ogaaday Boqor Cabdalle oo ceebtiisa banaanka la keenay ayuu marka Cabdilfataax Siisi diiday. Marka ninkan iyo sida madaxda sida la yaabka leh uu Donald Trump u bahadilay bayba ka mid yihiin Boqor Cabdillaha Urdun iyo madaxweynaha wadanka Koonfur Africa Cyril Ramaphosa, iyo sidoo kaleeto haddii Allaba ku roon yahay muxuu ahaa madaxweynaha wadanka Ukraine. Saddexda madaxweyne ee Donald Trump uu sharafta iyo karaamada ka qaaday weeye. Alaa taxaal, marka Urdun xaaladaasi biyo la'aanta iyo culayskaas ayay wajahaysaa. Xiisada wadanka Maraykanka iyo Iiraan u dhexaysa waxay kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa saaxiibada, laakiin waxaad ogaataan daqiiqad batan ka dambaysa dagaal ayaa qarixi kara. Xitaa caawa qaar ka mid a warbaahinta ayaa waxay leeyihin ama falanqeeyayaashu in ay suurtagalnimada Maraykanka inuu weerar qaado. Laakiin arrinta markabkan ayaa dowladda wadanka Maraykanka culays ku noqotay, ilaa iyo haddana xal looma helin sida la weerarayo. Marka markabkan hadde waa markab xambaaro hub nuclear weeye, waxaana la rabay markaas in lagu raro, lagu dagaalamo. Weliba isagu keligii ma aha, ilaa iyo 20 doomood oo maraakibo ilaalinaya oo ku wax burburiya ayaa la socda. Marka isagana biyo ayaa soo galay, qaab looga laabana lama yaqaan, wax la sameynaya lama yaqaan. Xaaladda hadda Maraykanka aad ayay ugu liidata, oo arrinta markabkan Maraykanka waxay ku noqotay dhabarjab kale marka laga hadlayo weerar lagu qaado wadanka Iiraan. Haddaad bad u mahadsantihiin saaxiib, kanaalka subscribe siiya, la wadaaga saaxiibadiina. Dib intaana kulma doono, nabadgelyo.